Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaad xubinta ciyaaraha Kalsan TV. Ala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaawno wararka kala duwan ee wargeysyada waxyaabaha ay qorayaan iyo sidoo kale kulamada horyaalada kala duwan laga ciyaarayo. Kooxda kubadda cagta Inter Miami milkiilaheeda David Beckham ayaa doonaya xidiga kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka ee wadanka Spain Sergio Ramos. 36 jirkan ayaa waqtigan wanaagsan wuxuu ku qaadanaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Paris. Kusoo biritaankii Paris uu kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu, dhaawac ayaa hareeyay ciyaaryahankan, waxaana doonaya David Beckham inuu ku adkeeyo kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay ka baarandegaysaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay ugu iibileed goolhayaheeda Kepa. 27 jirkan ayaa waqtigan wanaagsan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib imaashihii ciyaaraanka goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Mendy. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weli waxay markaasi sare u qaadaysaa qaabka ay ku heli lahayd ciyaaryahanka kabtanku ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo xulka qaranka ee wadanka Spain Cesar Azpilicueta. 32 jirkan ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu kula joogo waxa uu dhacaya sanadkan. Kooxda Stamford Bridge ka ciyaarta ayaana doonin ciyaaryahankan 32 jirka inay sii haysato. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus Paulo Dybala oo 28 jir ayaa qorsheynayo mid kamid ah kooxaha ugu wanaagsan English Premier League inuu markaasi ku biro. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa ku loolamayay ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentina. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna ugu dhamaatay ciyaaryahankan maadaama uu iska diiday inuu heshiis cusub u saxiixo. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Belgiumka iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Eden Hazardna wuxuu sheegayaa heshiiskiisa intuu soo gabagaboobayo inuu joogayo garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku ciyaarto ee Santiago Bernabeu. Kooxo dhowr ayaa doonaya Inter Milan, AC Milan, Arsenal iyo Borussia Dortmund oo dhammaantood doonaya inay kusoo biiriyaan kooxahooda, laakiin ciyaaryahankan ayaa iska diiday inuu garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu iska soo tago. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal daafaceeda xulka qaranka ee wadanka Brazil Gabriel Martinelli ayaa sheegaya 24 jirkan inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda kubadda cagta Arsenal koox dhowr ayaa ka doonayay Barcelona ugu caddahay, laakiin ciyaaryahankan ayaa sheegay in garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal ee Emirates uu ku qanacsan yahay, waqtigiisa ugu wanaagsanna uu markaasi ku jiro. Macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal ee ciyaaryahankan ku dhiirigeliyay inuu iska sii joogo, waqti dheerna uu ku qaato garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku ciyaarto. Ugu dambeyntii, anagana kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa la ciyaaraya. Horyaalka Ingiriiska haddaan ku bilawnana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa kulan adag garoonkeeda waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Manchester Unitedna waxay la ciyaari doontaa Norwich. Southampton kulan ayay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Watfordna kooxda kubadda cagta ee Brighton ayay kulan la ciyaari doontaa. Kulan ka tirsan FA Cup-ka oo mid kamid a kulamada ugu adag ee toddobaadkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City garoonkeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester City toddobaadkii hore English Premier League ayay wada ciyaareen, kulan 2-2 kusoo gabagaboobay. Aan eegno horyaalka wadanka Spain iyo kulamada laga ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Elche ayaa Mallorca wajihi doonto. Deportivo La Coruña kooxda kubadda cagta Rayo ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Valencia waxay kulan la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Getafena kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayay kulan wajihi doontaa. Horyaalka Serie A wadanka Talyaaniga, kooxda kubadda cagta ee Cagliari iyo Sassuolo ayaa wada ciyaari doona. Sampdoriana kooxda kubadda cagta ee Juventus ayay la ciyaari doontaa. Udine iyo kooxda kubadda cagta Empoli ayaa iswajihi doona. Fiorentina kooxda kubadda cagta ee Venezia ayay la ciyaari doontaa. Juventusna kooxda kubadda cagta ee Bologna ayay wajihi doontaa. Lazio kulanka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Torino ayay la ciyaari doontaa. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ramadaan Kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.